Ayaa xalay garoon soo galay isagoo aan wadanin fanaanadihii loogu bartay ee lagu kasayay xidigani tan Barcelona iyo tan xulkiisa qaranka ee Argentiin. Messi waxay ahayd markii ugu horeysay uu koox kale isagoo u ciyaaray garoon uu soo galo habeenkii xalayta ahayd. Kulanka Baaqis waxay kusoo idlaaday 2-0 oo kooxda Baaqis ay ku adkaatay xili goolasha ay ka heshay aan dhehe Kylian Mbappe oo labada qaybood ciyaarta laba gool kooxdiisa uu ansixiyey. Laakiin waxaa aadka loo sugayay waxay ahayd taageerayaasha garoonka fadhiyay kuwa daawanayaba in Messi mar un bedel lagu soo geliyey ciyaarta. Daqiiqadii 66aad Neymar ayaa lagu bedelay oo Messi ayaa ciyaarta kusoo biiray. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta, hadalhayn baraha bulshada maanta hadalhayn baran abuurta ayaa garoonka ka dhexdhacay. Golhayaha kooxda Reims ayaa Messi ka codsaday inuu sawir la galo wiilkiisii yaraa. Halyeyga Barcelona ayaa xambaaray cunugii yaraa isagoo dholo cadeynaya, wuxuuna sawirka taleefon gacanta kaga qaaday golhayaha kooxda Reims, ahna aabaha dhalay cunugani. Dhacdadaas ayaa noqotay tan uga hadlahaynta badan dhanka warbaahinta kulankii xalay ee Messi uu sameeyey safashadiisii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain.